Ugaas Cabdirasaaq Koosaar iyo siyaasi Cabdirasaaq oo ka soo jeeda deegaanka Allay Baday ayaa ka hadlay waxqabad la'aan ka muuqata deegaankaasi oo ka tirsan gobolka Gabiley, taasi oo aanay jirinba kaabayaasha asaasiga ee deegaankaasi lahaan lahaa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Xasan Shiil, waxaan halkan maanta aan ka soo jeedin, aan ka hadlayaa dadka degmada reer Allay Baday, danta degmada reer Allay Baday. Waxaan leeyahay, waxaan horta aada iyo aada u salaamayaa reer Allay Baday dhammaanteed, gudaha iyo dibadba. Waxa weeye, Allay Baday maanta sida ay tahay gudaha iyo dibadba waa la ogyahay. Waxa weeyaan, hadday noqoto tii jeelka, hadday noqoto tii waddada, hadday noqoto tii dhakhtarka, intaba iyo sida ay tahay intaba wax ka qarsoon dadka reer Allay Baday ma jiraan. Waxaan leeyahay haddaba, waxaan leeyahay dhammaan hadday xukuumadda noqoto, hadday noqoto gobolka Gabiley, iyada gobolka Gabiley aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hadduu maayarka noqdo iyo hadduu maayar ku-xigeenka labadaba, iyagu jazaakum Allah khayr. Waxay degmada u qabteen umay qaban maayaradii ka horreeyey. Iyaga aada iyo aad baan u ammaanaynaa. Barasaabka cusubna isaga laftiisu waa barasaab cusub, laakiin waxaa degmada Allay Baday baahideeda waxaa ka mas-uula barasaab ku-xigeenka 10-ka sano joogay ee maanta wax alla wuxuu u qabtay ama uu taray ama uu ka hadlay dantaa Allay Baday aanay jirin, wax jira aanay jirin. Haddaba waxaan leenahay xukuumad ahaan, madaxweyne, Allay Baday waa taqaan, waad og tahay halgan iyo hawl waxay kula gashayba waa taqaanaa. Dowladdii hore ka horreysay Kulmiye, wasiir iyo agaasime labaduba way ku lahayd. Maanta se wax alla waxay haysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay barasaabka, barasaab ku-xigeenka, waan ognahay maalin dhaweydoo la tegey, barasaabka cusub uu tegey iyo dhammaan intii la socotayba. Barasaab, adigu maadaama waad ku cusub tahay, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynay, laakiin inkastood caburisay wixii guddoomiyaashii hore ee danta ka hadlayey, ama hadday odayaal noqoto ee danta degmada ka hadlayay, inaan wax laga soo daayey ama wax hadalkoogii miidiyaha laga sheegay aanay jirin, taasina ay tahay caburin. Haddaba waxaa halkan ag fadhiya ugaaskii guud ee degmada Allay Baday.
Degmada Allay Baday waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sidaa aada u hadlaysaan eed u soo jeedaan eed ugu soo jeedaan degmadiina ugu soo jeeda, jasaakum Allah khayrna waad leeyahay. Cidday wax ka go-a Allay Baday markay noqoto, anigana maaha, suldaanna maaha, cid kalena maaha, siyaasina maaha, cidday wax ka go-aan waa reer Allay Baday wey. Masiirkooday ka hadli karayaan, wixii ka maqan bay ka hadli karayaan, wixii ay hayaan bay ka hadli karayaan. Cidday dadafeynayaan iyagaa xaq u leh, ciddaanay dadafeynaya iyagaa xaq u leh. Allay Baday wey. Anigu waxay qabsadaan inaan ku ammaano oo nidhaa way mahadsanyihin odayaashaasi oon garab istaago wey, laakiin aan ka hor imaado odayaasha degmada Allay Baday maaha. Adeer, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba masiirku wuxuu yaallaa Allay Baday. Cidda ka hadlaysa masiirkuna waa Allay Baday. Anigu inaan ku taageero ku raaco wey. Odayaashana waxaan leeyahay isku duubnaada, war masiirkiina idinka xor ah. Anigu kawgaas guud ahaan waxaan leeyahay, waxa leeya wixii masiirkiina idinka hadlaysaa ninka idinku taageera baan ahay. Idinkana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxqabad bay noqotay. Ilma adeerayaalo, haddaynu reer Allay Badanay inuu horta xisaabtano, inagu inu isla xisaabtana muhiim. Haddaynu xisaabtami weyno, war wixii kaa maqana garmaysid, waxaad haysana garmaysid. Markaad adigu laakiin xisaabtanto, Mustafa qaad ku xisaabtamaysa wixii kaa maqan. Maanta kow jeel baa Allay Baday loo dhisayaa baa laloo baaq baynu samaynay oo dabeeto waynu hadalnay oo dabeeto lacag baynu go' baynu qaadan, lacag baynu soo ururnay. Jeelkii Allay Baday iyo lacagtii way maqan yihin, ciday ku maqan yihiinna waynu garananaa. Ree Allay Baday haddaynu waddadii bay noqotay Allay Baday 8 sannadood bay socotaa. Waxaa leeyahay wax waddada laga hayaana ma jirto. Lacag dadkii ku baaqi maaha hadday ganacsata Somaliland noqoto, hadday cid kaleba noqoto. Xukuumaddana waxaa leenahay, war ciddaad lacagtii waddada Allay Badaad ku wareejiseen idinkaa sheegi doona. Degmadii bay noqotay maanta, degmadii Allay Baday muuqaalkeedu tuuladii bay ka liidatay ahaan jirtay ee heer tuula ay ku lahayd. War haddaynaan inagu xisaabtamin oo inaan isla xisaabtamin oo wixii kaa maqan iyo wixii adaysaba aad ku xisaabtamin, ma jirto. Gabiley bay noqotay. Waa kow maayirkaa maanta joogay, maayir ku-xigeenkaasi waxay garteen oo isla garteen iyo golaha deegaanka joogaaba inay miisaaniyadda sanad walba ugu daran, amba ha u yaraato amba ha u badnaatee, Allay Baday degmadeeda hadday waddo noqoto iyo hadday waxbarasho noqotoba sanad walba way ku jirtaa, amba ha yaraato amba ha badnaato. Iyagana waxaa leenahay jasaakum Allah khayr. War cidda haddaba Allay Baday xisaabteeda gelaysaa, barasaab ku-xigeen baa jooga oo gobolka dee mas-uuliyaddeeda gobol ahaan marka la leeyahay barasaab ku-xigeenka Allay Baday dee ugu mas-uula. Cidda lala xisaabtamayo 10 sannadood buu jooga, waxa liyo ku taranaya ma jirto. Haddaynu xisaabtami weyno kee wax ku maqayin horta degmada lagu kala dhici waayo, adeer maxaad xagga shishe ka doonaysaa? Adigu waxaad haysato iyo wixii kuu qabsamay xisaabta. War in lala xisaabtamo jeelkii ciddii lacagtii qaaday kow, in lala xisaabtamo waddada Allay Baday laba, in degmada gudaheeda lala xisaabtamo miisaaniyad bay leedahay degmada Allay oo ka bay leedahay. Maanta ina cawlaanka iyo dulliga ay maanta haato mahayn. Horta markaynu xisaabtano inagu iskala gurno ee adeer Allay Baday, ree Allay Baday xisaabtamaan.